Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba qaadacay gelista doorashada golaha wakiilada Somaliland oo la rabo inay dalka ka qabsanto 2019-ka. Mudanayaashani ayaa waxay bulshadooda ugu baaqeen in aanay guud ahaanba ka qaybgelin doorashadaasi. Iyagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Codkii baan haynaa Muuse u lahaa dhowalow adigaaba qaybin doone isug halkay martay taasi? Soo maaha beenna waa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaaqi ma.
30 sano dadkaa reer Awdal ay ka cabanayeen saamiga, ay tixgeliyeen, kolba duruufiimadeen, kol ay maxkamada aqbalaan iyo kol ay aqbalaan mogtahay tan berrita ha noqoto ayaa laga codsan. Madaxweynuhu hadalkiisaasaad maqlaysaa, ma umul baaba iloosho dhowa. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu hadalkiisa ka dhabeeyo, uu shirar ka lahaa, uu dib ugu dhigay, uu dib ugu kala qaaday, ha ka dhabeeyo. Xaq bay u leeyihiin intaasoo muddaa laga miiskaa laisku yimaado hal qanciyo.
In la yidhaahdo, uu madaxweynuhu yidhaahdo 13 ree Awdala, Awdal 13-kii hore ayay ku galayaan, uu weliba raaciyey saddex ka midana dumarkaa kooto lagu xidhaya, labana dadka laga tirada badan yahay baa lagu xidhaya. Sideed qof baa usoo hadhay labada qabiil, sideed baa usoo hadhay. Marka horta waa wax lala yaabo madaxweynuhu isagoo dalka joogay oo musharax ka ahaa oo ka hadlay dhowr jeerna ka hadlay arrintaasi, inuu maanta golaha keeno uu yidhaahdo 13 kaasaa Awdal ku galaysaa, sidii hore ku galaysaa, wax horta laga dhegaysanaya maaha. Madaxweynuhu waxaan ognahay dowlad buu dhistay, xukuumad buu dhisay, xukuumaddaasi darafyada way ka madhan yihiin, darafyada way ka madhan yihiin. Beeshii dhexe isagoo ku soo jeedo ayuu miisay, wuu miisoo dadku way iska aamusan yihiin, waa la aamusan, lala yaaban yahay weliba la wax la war 6 bilood 7 bilood buu jooga, bal u kaadiya. Haddana wuxuu ku daray inuu yidhaa tii golaha wakiilada oo markii horeba golaha wakiilada golo Isaaq buu ahaa, golo reer buu ahaa, runtaan sheegayna annagu golo reer buu ahaa. 58 82 ka midii waa Isaaq weeyaan.
Afar markhaatiyan baa la joogay.
24 baa beelihii kaloo dhan ayaa ka jooga. 24-ka markaa inuu yidhahdo 24-kii wax ka yar baa lagu geli doonaa, wax horta aynu aqbalayna ma aha.
Looyacadda ilaa iyo Baran inta udhexayso laisku geegeeyey baa Somaliland samaysay. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxna uma qaybsana markay noqoto golayaasha, weliba golaha wakiilada. Dee waxa weeyaan beelaha daafaha iyo marka loo eego beesha dhexe, dee waxa weeyaan mooshin ma gudbin karaan ba intooda haddii laisku daro. Waxa weeyaan Muuse markaa loogama fadhiyin sidii horea lagu qabanayaa, Daahir xal buu mooday oo caalamku wax ka iibinaya marka. Laakiin marka in dowladnimo loo rasmiya loo dhaadhacaa la doonaya xilligan, 6 bilood bayna ku dhammaan kartaa, loo qaban karaa doorashada. Waa sanadkii 13aad bay maraysaa maanta golaha wakiilada. Marka haddayna waxba samaysan karayn oo aanu madaxweynihii la doortay ee tirada intaa leegu codaysay aanu ku dhacba lahayn, dastuurkaa ku dhici karayn inuu yidhaha waa kale war maxaa inaga qabiya oo uu indhala-aantii weli sii wado. Waxa weeyaan fariin buu diray beelihii iska tega, iska kala dareen, waxba idima hayo.
Oo tirakoobna la qabo waa sideedaa lagu galo. Mar labaad tijaabo anagu haddaa Awdal lahayn ma gelayno. Dadkaygana waxaan u sheegaynaa in aan tijaabo labaad oo Awdal ay doorasho gelaysaa oo tii oo kale aanay jirin.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.